Safaaradda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka.
Madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin. 15 kilomitir aan kaa jaraa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga deegaanka Maxaay oo isugu jira odayaal dhaqameed, waxgarad, culimo iyo dadka deegaanka ayay kaga hadleen xaaladda deegaanka iyo siday uga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dhulkooda kaga hirgeliso mashruuca New Muqdisho. Guddiga deegaanka Maxaay waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka aqbali doonin in la barakiciyo dadkaasi oo abka ab deganaa deegaanka, islamarkaana laga hirgeliyo mashruuca ay shakhsiyaad iyo shirkado gadaal ka riixayaan. Waxay tilmaameen in iyaga aan lagala tashan qorshaha la doonayo in deegaankooda laga fuliyo, islamarkaana aysan matelin deegaanka dadka ay dowladda Soomaaliya rabto inay ka hesho go'aanka ugu dambeeya ee hirgelinta mashruuca New Muqdisho oo la doonayo in dadka deegaankaasi degan lagu barakiciyo. Waxay tilmaameen qorshaha socda inuu la mid yahay qorshaha ay dowladda Maraykanka ku barakacinayso shacabka Falastiin, iyaga oo ka digay hirgelinta qorshahaasi, wacadna ku maray in aysan aqbali doonin ayna ka xigaan isdifaac iyo dagaal ay ku badbaadsanayaan deegaankooda. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo xubnihii guddiga deegaanka Maxaay ee kasoo qayb galay kulanka maanta ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sharaxaya ahamiyadda kulankooda, islamarkaana fariimo u diray madaxda qaranka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen safaaradaha dowladaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan ka hortegidda qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneyso inay ku barakacdo dadka degan deegaanka Maxaay.
Maantoo ah taariikhda 7da bisha afraad 2025, guddiga Maaxay waxay isugu yimideen shir jaraa'id oo ku saabsan deegaanka Maaxaay. Reer Maaxaay ow, Maaxaay imiya iibay noo tahay, iibay noo tahay. Waxaan idiin sheegaynaa Maaxaay 1,500,000 oo qofoodaa ku nool. Waa deegaankoodii, waa ceeshoodii, waa meeshay u soo hoydaan kana soofaan. Dadka shirkadaha oo dhahayo Maaxaayaa maalgalayna, waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban inayna qarashkooda iska gelin, isaaga dhumin, dhagaha furtaan iyo indhaha. Waxaan ugu digaynaa waa jeebkooda iyo xoolahooda. Hadday iska geliyaan ciday weydinayaan ma jirto. Waxaan kaloo isla gorfaynay deegaanka Maaxaay waxaa iskale 1,500,000 oo qofood oo qoos. Dad maanta dhahaya anakaa matalno oo dhahaya deegaankii baan noo beeca, waa beentood. Noo beec maahan, mana gadayno, mana gada doono. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa war cod dheer iyo cod gaaban, deegaanka Maaxaay dad baa degan, waa deegaan la degan yahay, dadkiisana leh ilaa gabar intay ka hertane inay deganaadaan ay rabaan. Dadka inuu rabo inuu 1,500,000 oo qofood kiciyo, 1,500,000 oo kalena kusoo abuuro oo meeshaan dajaa yidhaah, waa midaan qaadan karnana maahan, mana qaado doono. Dadkaa matalo oo ah ninka la yidhaaho xildhibaanka deegaanka oo xildhibaanka Soomaaliyeed nagu matala. Haddaan nahay Galmaax Yoonis, aniga Galmaax Yoonisaan nahay, waxaan nahay niman la yidhaho Cumar Galmaax. Ninka hadda naga ahe oo waxaa ahe ninka la yidhaaho Ismaan Xaadoole, deegaanka Maxay wuu yaqaanaa. Dad ahaanaa wada dhalanay, deegaanaha wada degana. Waxa cabanaya waa dadkiisii, kana cabanaya deegaankoodii. Dad tuugaa qowlaysataa oo ku soo duulay, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyba, anaga maantay deegaankeena banaanka u taaganaha, cid aan kala tashayno nama jirto.
Haddaan ka gudubno dadkaa mas'uulka ka ah oo Soomaali matalo, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay, hadduu maareeya yahay, waryaa gacmihiina dadkaas lagu barakicinin. Adduunyada waxay qortaa qalinka jeebkaaga ku jiro, taariikh madowna wou qoryaa, baal cadna wou qoryaa. Qof la arkaba waxay dadkeeda ku samayso ay taariikhdu u qoraysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka cabanayo waa dadkiina, waxay ka cabanayna waa niman qowlaysataa oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiiq iyo halka Ceelmacaan iyo ninka la yidhaaho oo shaqaalaha Hormuuda oo inuu deegaanka yidhaaho anigaa alaygala tashaa. Waxaan anaga qaadan karno amba aqbalaynana maahan, waa ka soo horjeednaa. Haddaan nahay guddiga deegaanka Maaxaay, intay gabar naga dambaysan dalkayna iyo deegaankayna her iyo habeenaa u taaganaha. Ma Maaxaay maa noo iiba? Maaxaay maa noo iiba? Waa diidnay.
Cabasho ka nahay, horna uga soo ahaynay inaad deegaanka Maaxaay dood nagu soo gashay oo dad ilmajaad cunaan oo dhulka carradiina jaadaa lagala baxaa nala ku yiray aan dood ka nahay. Dhulkan waa lagu soo dhintay, dadaa hor ugu soo dagaalamay, dadaa usoo rafaaday. 15,000 oo qoys aa kule, 15,000 oo qoys aa iskale, yatiina iskale, dad oo hore u dhintaa iskale, dad maqanaa iskale, dad dalka joogaa iskale, dad dibad jiraa iskale. Dhulkan markii ay joogeenay Calibaadi iyo Xasan Fooler markay joogeenay dacwo kama jiro. Ninka la yidhaha Shufay Calibaha kusoo xigee dacwo kuma arag. Ilmo oo jaad kala baxaayo inaan dhulkayna ay iibsadaan waa kasoo horjeednaa. Beec noomaahan dhulkayna. Haddii nagala tashahayo, haddii lala tashahayo, culumaa udiinaa joogo. Anaga daluuga Maxay waqdhacanaa ku dilanaa, xusa tacdaadaa ku dilanaa. Beec nooma ahan, ilaboorka ma rabno, dekadka ma rabno, waxaa ka rabna male, dantaynaa nagu aad.
Cabasho ayaan nahay annaga, cabashaan nahay annaga, cabashaan nahay. Dhul waalidiinkayna ay ku duugan yihiin oo intaasoo aboofac 500 oo sano aan kala soo kala hirnay ayaa hadduu Alla kuuruha ilmo yaryar oo maaragtay. Annaga waxaan cabasho u nahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ninka la yidhaaho duqa magaalada, gobernatooraha gobolka. Intaasaan dacwo aan cabasho u nahay. Waxaan rabnaa nimankan dhulka waxba kuma le, nimankan doogasho doorasho deegaanay ku yimideenay, waana ilmo yar yar. Dadki anigaan idila hadlaayo, adoogii saddexaad iyo adoogii afaraad iyo adoogii shanaadba meeshay ku dhinteen, waxayna u dhinteen carrada. Ma ahan in carrada maanta maarata layska qaato, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ilmahaa dhalnayaa u dhinteen, kuwina dhalayaa u dhinteen. Ma ahan carrada marka in boob boob ma yeelayno, mana yeeli doono, weligayna yeeli mayno. Dadka oo wado hawshaasoo qudbasiraha waxaa lagu googoostay dhulkayna, waxaa lagu googoostay baallo oo Cabdibila dhinaca ka socdo. Ninka hadlana waa la xiray. Baallo Cabdibila dhinaca ka socda ayaa lagu falay. Warqado oo bugahaa la goostay, luuqmadaa luuqyadaa dad lagu siiyo waayaa iyo ilmo muxumoo dhedhanaho jaad cunaho mooryaanaho inta baadiye laga wacay saxiix laga qaata, saxiix laga qaata. Waxaas mooryaameed waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye. Waxa oo wax oo mas-uulana haddaa kamid maahan, wax mas-uula kamid maahan. Dadka iska lahaay dhulka waa kanaa, dadka inta fadhiya waaye.
Meeshaan waxaa iskugu nimin inaan cabasho nahnay oo cabasho ka nahnay dad caadaqaatiyaalo oo kamida golaha deegaanka Warshiiq. Waxaana cabasho u nahnay dowladda dhexe, waxaa kaloo cabasho u nahnay maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana cabasho ka nahnay gadoomiye ku-xigeenka Warshiiq iyo gadoomiyaha deegaanka Ceelmacaan.
Beriga a joogo waxaan u joognaa dhulkii meeshaas ku yiilay ee Maxay ay lahaayeen. Marka dad dhidhinahoo wuxuu ka yahay aan lahayninoo iska ilmaahay dhulkii qaraabada yar iyo wey inta kulli ay lahaayeena afartoo qofoodoo waxay yihiin la ogeynay, wixii oo dhamm ay rabaan inay jeebkooda isaga shubtaan. Marka waxaa laga soo horjeedaa inaan raalli laga ahay Ay guddiga deegaanka Maaxay iyo shiiqooda iyo wax walba ay meesha u fadhiyaan, ay dhulkaas wax beeca how yahay aan jirin.
Dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa dad oo waddankaba joogin iyo dad mataqaanaa waddanka jooga oo Muqdisho ku nool iyo dad baadiyi jiro oo xoolo dhaqataa ou ka dhexeeyaa. Dadkaasoona meeshii warba ka hayn in la afar cunug la wato la yidhaaho jaad cunyaan la yidhaaho dhulkaana siiya. Dhulkaas dadkaas lagalama tashi karo. Dadkaana dadka matala ma ahan. Dadka dad matalay leeyihiin, hadday kuma diidee odayaalay leeyihiin, culumay leeyihiin lagala tashado ay dadka ku aruursan yihiin. Oo wax kastoo waxay dadkaas waxay dadka Muqdisho ha jiro, miyi ha jiro, magaalas ha jire, baadiyas ha jire, warkooda la dabakacay leeyihiin, inay kala tashadaan ay leedahay, ay lagala tashadaa ay ku fiicneed, ay ku fiican tahay. Warqadaha been abuuray meelaha la roorayeen oo la yidhaaho meelaha meel garaash ku yaalla celmacaa meelihiisa lagu cawamada lagu jarjarayo laleeyahay oo dadka lagu ajarayo oo dadka lagu warqadahana ninguuso sameyn leeyahay, wax jira ma ahan, waana bug. Qofta waxayda iska geliso, qofta waxayda iska geliso, xoolaheeda xoola daata waaye.
Cabdulle Maxamed le magacayga ah. Waxaan cabasho ka nahay niman dhadhan lahoo jeegoo dhex xiiran ee inay dhulkayne damiinaa ka nahay yidhaahaan, horta waa diidanna. Midda lamaad, Soomaali aan nahay anaka, Soomaalina waa haadahaado. Haadahaado haddaa aragto dab haddii loo shido waa ku la'ayaa. Markii waxaan kaa rabaa dadkan lacagta iska qaadahayo waa haadahaadihii dhul afar nim saddex cunugoo jeegoodho xiran lagala tashahayo. Dhul intaasoo kunoo bilyan oo qofood leedahay saddex cunugoo jeegoodho xiran kala tashahaynaa, asaan lacagtayna ku shubaynaa. Taas haadahaaday u egtaa. Inay lacagta lahayn, inay one speak la sheega ka heleen iyo inay lacagta qashiqub tahay, Soomaali aniga waa la yaabana. Dhul intaasoo kunoo qofoodoo bilyan leedahay, saddex cunugoo jeegoodho xirnaan kala tashahaynaa, lacagta ma qashiqubkiya sow lama shaqayn.
Waxaan dadka aan u maqashiihaynaa nin gurigiisa la dumi karo ee cunugu abkow u yahay amba aabbo u yahay aa kaa dambena la dhihi karo inuu waddanka ka jiro malayma. Iminkaas ka bacdi dalka waxaa loo baahan yahay dadnimada ina layskugula soo hadlo ee laysu aqoonsado. Anigoo haddaan Yaxya Xasan ah haddaan idhaaho gobolka Muqdisho $50 kala baxaa ee dowladda ka baxdo, laygama yeelayo. Dalkaas dadaa iskale. Cunug yaroo dhinahoo la leeyahay guddoomiye waaxidaa tahay, anaa ka guddoomiyaa, xildhibaan deegaanaa tahay, anigaa legala tashaa, beesada isii. War beesadan qaadee halaha ishaan 15 kilomitr iyo goy. Walaalow, dalkaas dantiisa ma ahan, laguna heli maayo, lagumana heli doono. Waxaas waa la waayey, horaa loo waayey, dibaa loo wey doonaa insha Allahu ilaa idinkiisa. Marka waxaan kaa rabaa meesha midna waa midda dowladda, midna waa midda dadweynaha. Dowladda waxay rabto dalka dalkiiri waay, laakiin dadka joogay kala tashee maahana cunug jaad cuno inay kala tashato dowladda fashar danaheer kuma jirto. Marka waxaan kaa rabaa madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin. 15 kilomitir aan kaa jaraa. Anuka heer baadiyaan nahay, dal magaalo ma nihin, xoolaa ku dhaqaalaysanaa. Garoon noogolama soo degto, isaguna naga siimaa u tagno garoonkan tikedaa ku leedihiin, raaca baabuurkan, diyaaradana male. Nima usu shaqaalaysiiyey oo garoon deked aga dhigay maareeye oo meelay ku taal anaa helin oo inay duunyo daaqdo, inuu dadku noo anaa keli helin, inuu inta nagala tashado 15 kilomitr iyo 30 kilomitr ka jarto Falastiinoo Maraykan yiri waa la raraa, dhismaa loo naqahay, naga masataa, mana ogolaa doono weligay. Hadduu dowlad yahay dadkaas anaga fiirsho, dadka tuugada ah oo dadka uu dhuqdhuqeyahay ha ka qabto.
Dalkana dadka oo jooga ha kala tashado. Hadduusan kala tashan, dagaalka ka dhaco asaga u aabbaa. 15 kilomitir meel Soomaaliya laga jaro ma jirto, ununa ogolaama doono.
Gabagabadii kulanka, guddiga ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay madaxda qaranka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shirkado doonaya inay maalgeliyaan mashruuca New Muqdisho ay kaga dalbanayaan inaysan ku kadsoomin, lacagtoodana aysan iska gelin dhulkaasi oo ay sheegeen dadka deegaankaasi inay geeri ka xigaan.
Mar kale soo saaray qodobadan: 1, in aysan suurtageli doonin dhulboobka deegaanka iyo iyadoo marmarsiiyo laga dhiganayo deked iyo garoon diyaaradeed. 2, waxay guddiga uga digeen qaar ka mid ah bangiyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay hantidooda dhulka ku yaala inta u dhaxaysa Warshiikh iyo Muqdisho. 3, guddiga ayaa ugu baaqay safaaradda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, arrimaha daneeya, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo G8 iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ku siiyaan sidii ay uga hor tegi lahaayeen dhulboobka uu Madaxweynaha Xasan Sheikh ka wado deegaanka Maaxay ee u dhexeeyo Warshiikh iyo Muqdisho.
Cabdixafiidnan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.